Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo maalin Jimco ah, khayr qabta, ay bishu tahay 14, waxaa halkan maraya cuqaashii, ningarboodkii, odayaashii ardaaga Cabdi Ciise iyo Bihiisa oo safar ugu baxaya dhammaan deegaamada ardaagu uu dego ee deegaanka Salaxley, xuduudda iyo wixii magaalada ka baxsan ee kor ka xiga oo ilaa xuduudka ah. Waxaanu ku tegaynaa kormeerkaasi ololihii kaambeynka doorashooyinka 31-ka May dhici doona, insha Allahu bismillahi tacaala. Laba qaybood baananu u qaybinay safarkan culus ee miisaankali. Waa wixii ka baxsan Hargeysa. Hargeysa wixii ka baxsan ayaanu safarkaa culus ugu baxaynaa, insha Allahu tacaala, oo aanu ku soo maraynaa deegaamada si aanu ugu wacyigelinno in maalinta 31-ka bisha May doorashada loo si hagar la'aana oo habsamiya loogu soo baxo, insha Allahu tacaala. Markaa aanu soo noqonnana waxaanu gelaynaa Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo jiidaheeda.
Aqoon badan, karti iyo hufnaan bale, karti iyo hufnaan bale. Cabdinaasir waa hanad. Halyey aqoon badan, karti iyo hufnaan bale, karti iyo hufnaan bale.
Waxaanu ka soo baxnay Hargeysa. Waxaa wada socda oo maanta wafdi ballaadhan oo aad u miisaan culus oo ay ka muuqato miisaankiisa, ay ka muuqato hirgelinta iyo kaambeynka ololaha loogu jiro doorashooyinka golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaa maanta wafdigan hogaaminaya oo la socda cuqaashii iyo xildhibaankii golaha baarlamaanka u matelaya ardaaga Cabdi Ciise Biisa, Cabdinaasir Yuusuf Qodax. Maanta barnaamijkan kaambeynkani wuxuu salka ku hayaa ilaa iyo dhammaan magaalooyinka ardaaga Cabdi Ciise Biise uu degan yahay, hadday noqoto xuduudka iyo hadday noqoto gudaha iyo hadday noqoto meel kasta. Wafdigaa culusi wuxuu bilaabay kaambeynkiisii doorashooyinka 31-ka May dhici doona. Waxaa tiin dad caasimaddii maanta ku xisaabtamaya oo caasimadda matalaya oo caasimadda maarata codkiisa ku dhacayo oo inay ka muuqdaan loo baahan yahay oo codka inuu soo baxaan loo baahan yahay ayaa insha Allahu tacala idinka doonaya. Waa kaa xildhibaankii wuu idinla joogaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Deegaankan ballaadhan ee Sharmaarke ee sida weyn noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Maanta sidaa uu Caaqil Rashiid sheegay, waxa weeye ololihii oo bilowday, musharaxii reer Cabdi Ciise ee golaha baarlamaanka iyo bihihiisu ee golaha baarlamaanka ayaan maanta halkan ku wadnaa. Haddaad deegaankan Sharmaarka tihiin, inaad codka siisaan maalinta 31-ka Mey ayaannu idinka baahannahay.
Walaalayaal, kaamkan waa kaam qadiimiya oo ballaadhan oo soo jireena. Waxaa laydinka doonayaa maanta waftigan socdaa waxa weeye ololaheennii kii ugu soo horreeyey, goor walbana way isdaba socdaa. La dooni maayo inaynu kala baydhbaydhno. Maanta waxaynu xildhibaankii baynu doonaynaa inaynu soo saarro, kuwa kalena way ku xigaan. Waxaana la doonayaa talfiiq inaynu yeelanno, wax talfiiq la yidhaahdo. Walaalayaal, haddaa xusub tihiin kaamkii, ha kala baydhbaydhina, isku mid noqda.
Wafdiga ballaadhan ee culus waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaankana waxaanu leenahay, deegaankaanay anigu deegaankan haddaanu nahay waannu soo dhowaynaynaa inanka doorashadiisana waannu ogeyn, waanaannu soo dhowaynaynaa. Intan u socotana Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo, isagana Allaha soo saaro. Ilaahay baa wax soo saare.
Odayaasha, cuqaasha, dhammaan wafdiga noo yimid waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanku haddana waxaa la yidhi qofkii dee samada Ilaahay ka oggolaada ayaa dhulka laga oggolaadaa. Maanaan arkin cid khilaafsan, cid naqdinaysa. Qof kastaaba kalsoonidii uu qaatay markii ugu horraysay ayuu sidii ugu kalsoon yahay.
Iyo muxuu ahay waayaha waayeelka iyo haweenka iyo dhalinyarta reer Sharmaake dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ciid mubaarak. Ilaahay haynaga aqbalo cabaashii wanaagsaneed Ramadaanta.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan la joogno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii cuqaasha oo reerka oo ilaa xalay ilaa habeen hore arrintan dee nala qorsheynayey oo heegan ugu jireen, maantana safar nagula socda. Jid dheer baan maraynaa, marka waa naga raalli ahaanaysaan haddii in hore aad i weydeen. Waxaan ku maqnaa uun howlaheen baan ku maqnaa, maynaan kala maqnayn. Arrintan baarlamanku 8 sanne hadda anu ay igu maraysaa. Maalintii reerku intuu isku yimid baarlamanka inaan u ordo la ii sharaxay, 8 sannood garan karaysaan. Odayaal waayeelkeennii iyo waxgaradkeennii oo runtii haldoorkeennii badnaa oo weliba ardaagan Cabdi Ciise bihiisa ah oo maalintaa go'aamiyeyna, rag badan oo go'aamiyey fadhiyna caawa maanta inaga hooseeyaan. Ilaahay dhammaantood baa hu naxariisto. Walaalayaal, halgan baa lagu jiraa. Halgankaa lagu jiraa waxa waa mid doorasho oo dalka oo dhan haddii ahda ka dhaci doonto 31-ka Mey, taasuma inakuna ay dadka la mid nahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa haddii la dhahdo maalinta 31-ka Mey oo halkan Sharmaaki tahay meelaha ugu codka badan deegaanka ay hoos yimaada Hargeysa, haddii alla yidhaahdo inaydan ii codoon doontaan haddii alla insha Allah billahi kariim. Waan isku soo noqon doonaa. Maanta waa maalintii safarkunbaa dee nala maray oo jid dheer baan ku soconnaa oo isku soo noqon doonaa. Laakiin mid uumada xasuusinaya, tan xasuusinaya waxa weeyaan laba sanduuqa Sharmaake yaala, goobtaa Sharmaake taallaa laba sanduuq baa yaala. Midna golaha deegaanka loogu ridaya, midna golaha baarlamanka. Golaha deegaanka saddexda xisbi ka sharaxanba, amba UCID amba Wadani ahaada ama Kulmiye, sanduuq gooniya lagu ridayaa, numbersna loogu codaynaya. Golaha baarlamankuna waa 60 qof oo saddexda xisbi min qof 20 qof ka sharaxan. Marka iyaguna sanduuq gooniya lagu ridaya. Marka qof markuu goobta soo galo laba cod buu leeyahay, midna wuxuu ku ridayaa baarlamankii, midna deegaankii buu ku ridaya. Marka haddii la idhaahdo saa idigu fahma, dadkana gaarsiiya. Aniga astaanteedii lagu codayn doonaa haddii alla idhaahdo waa hangoolkaas. Waayeelka iyo dadka magaranaysaa dee aan qoraalka ayniga ahna insha Allah fahansiiya. Waan isku soo noqon doonaa Ilaahay idinkii subxaana watacaala. Ilaah waxaan ka baryayaa inay doorasho wanaagsan noo dhacdo, inaynu guulaysano dhammaanteenba insha Allah billahi kar. Anigana ii soo duceeya, idinkana waa idiin soo duceynaya insha Allah. Matalaadda aan golaha idinku mateli doonana insha Allah kii ka soo baxa ee ka muuqda ee weedhiina gaarsiiya ee miiska ka garaaca ee baahiyihiina ka hadla ayaa noqon doona haddii Ilaahay nafta insha Allah billahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halyayga doorto, codkiina siiya Cabdinaasir weeye, codkiina siiyay sharciga iyo himilada haynoo hagaaje, codkiina siiyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladan aynu joogno waa Xadhig Xadhig. Waa magaalada alxamdulilah si wanaagsan oo u barwaaqaysan, roobkuna helay. Markaa wafdi ballaadhan baanu nahay oo cuqaal iyo odayaal iyo mutacalimiin, aqoon-yahan iyo dhallinyaraba leh oo maanta u socota xildhibaanka Qodax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan ololihiisii oo haatan dee kaabiga inagu soo haya ayaannu u soconnaa. Dhammaan kaamamka intii aanu mari karnana waannu maraynaa.
Reer Xadhig Xadhig, dumar iyo ragba, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku maraynaa wafdi ballaadhan oo cuqaal iyo odayaal iyo xildhibaankii Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan oo baarlamaanka u sharaxan. Markaa howlgalkan aan u soconnaa waxa weeye ololihii doorashada xildhibaanka ee baarlamaanka. Marka haddaad reer Xadhig Xadhig tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad codka siisaana. Diyaar ma u tihiin?
Nahay deegaankan Xadhig Xadhig. Waxaannu soo dhowaynaynaa wafdidan ballaadhan ee wada xildhibaanka Qodax. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii, waa deegaankiinnii, waannu idiin codaynaynaa haddaannu nahay reer Xadhig Xadhig. Gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynayna.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waan salaamaya reer Xadhig Xadhig. Waxaan leeyahay insha Allah jimco wanaagsan, ciid wanaagsan. Runtii aad iyo aad ba u mahadsantihiin sida fiican noo soo dhoweyseen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa odayaasha, cuqaasha wafdigan oo runtii meel dheer iyo dhul ballaadhan mari doona haddii la idhaahdo insha Allah. Maanta doorashadii wax yar baa naga xigta haddii la idhaahdo. Waxaa naga xiga 15 cisho, 16 cishaa naga xiga haddii la idhaahdo. Reer Xadhig Xadhig, Maanta iskuma cusbin, intaasoo sanin kolba isku soo noqnoqonaynay. Keliya maanta waxaan idinla wadaagaya un haddii alla idhaahdo astaantayda laygu codayn doono golaha wakiilada, haddii alla idhaahdo, insha Allah, oo noqon doonta hangoolka. Marka deegaankii iyo dadkii inta kale ee aanan maanta halkan nala jooginna gaadhsiiya, waa isku soo noqnoqon doonaa haddii alla idhaahdo, insha Allah. Dee Ilaah waxaan ka rajeynaa inaynu soo baxno oo doorasho wanaagsan inoo soo dhacdo haddii alla idhaah.
Halyayga doorto, codkiina siiyay Cabdinaasir weeye, codkiina siiyay sharciga iyo himilada haynoo hagaaje, codkiina siiyay. Hey, hey, helay Cabdinaasir weeyaaney, hey, hey, helay ugu rida codkiiniyey, hey, hey, helay duca qabiihi weeyaaney, hey, hey, ha soo baxo oo ha soo mudho, hey, hey, ha soo baxo oo ha soo mudho. Hey, hey, helay Cabdinaasir weeyaaney, hey, hey, helay ugu rida codkiiniyey, hey, hey, helay duca qabiihi weeyaaney, hey, hey, ha soo baxo oo ha soo mudho, hey, hey, ha soo baxo oo ha soo mudho.
Deegaanka ballaadhan ee reer Ballimataan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, degmada Ballimataan. Intaas kadib, halkan maanta waxaa maraya Cabdi Ciise iyo bahihiisa iyo taageerayaashii musharaxa golaha baarlamanka Cabdinaasir Yuusuf Cismaan ayaa maanta halkan maraya. Waa Qodax weeyaan. Waxaanu u soo baxnay maanta inaannu wada marro ilaa xadka, ilaa deegaanadan inagu xeeran inaanu soo marro. Waxaanu ujeeddadeedu ay tahay in aanu wacyigelinno ummadda deegaanada aan tilmaamay deggan ee taageerayaasha Cabdinaasir ah. Codkeenna waxaanu doonaynaa inaynu ku taageerno musharaxeenna, sidaasaannu idinka codsanaynaa. Waanaynu isku soo noqon doonaa insha Allah, oo ma aha maalintii koowaad aynu isu nimaadno.
Marka hore waxaan salaamayaa degmada Ballimataan, shacbiga degan guud ahaantii. Degmadan Ballimataan dee dad fara badan baa degan oo ardaayada beelaha Ciidagalaweyne ka soo jeeda ayaa degan. Insha Allahu tacaala musharaxiin badanna kolley way iman doontaa oo way ka sharaxantay. Hawbow dheeraada ardaaga Gaashaanbuur oo deegaanka iyo baarlamaankaba dee ka iman doonta halkan cod ama dee deegaan ahaanba ah. Anuu marka hore Ciidagalaha degmadan Ballimataan oo dhan waxaan ku gubaabinaya codka inay u soo baxaan, inay codka u soo baxaan oo ay codeeyaan oo ay nin kasta oo xildhibaana ardaayadii uu ka soo jeeday guntiga dhisha iskaga dhigaan oo ay u howlgalaan.
Ujeeddada koowaad ee aynu ka leenahay waxa weeyaan, meesha muddo dheer baa ayaynu codbixinta markaynu kaadhka qaadanaynay 7 cishay soconaysay, 5 cishay soconaysay, 4 cishay soconaysay. Tani waa one day weeye, maalin qura weeye. Qof kastaabana laba cod buu leeyahay. Sidaynu ugu diyaargaroobi karaynaa weeyaan maalintaa codkii 7da cisho amba 14ka cisho soconayaynu soo ururinay, sidee baynu one day aynu ugu samayn karaynaa? Waa inaynu intaynu u diyaargarowno aynu ardaaga u jiifsanno oo dabeetana kuyuga loo galo. Markaasuunbaynu ayuunbaynu codkeennii dhammaystiraynaa. Laakiin hadday markii hore 300 ahayd aynu kala badhmaqnaadaan, bimacnaada halkaa way ka dheeliyeysaa. Anigu wuxuun baan ku baraarujinayaa in maalinta doorashada ka horraysa iyo maalinta saddexaad ee ka horraysa loo soo diyaargaroobo.
Ballaaran baa halka socda oo qurba joog leh oo dhalinyar leh oo cuqaal leh oo ardayga Cabdi Ciise iyo biyihiisa ka mid ah. Ujeeddada koowaad ay u socdaana waxa weeyaan ololaha ama kambeynka doorashada foodda inagu soo haysa. Kolley bacd weeyaan, hadalka badin maayo. Waxaan ku darayaa un astaanta, macnihii baadi soocda xildhibaankuna waa hangoolkaa, yaan la hilmaamin. Marka dawaa iyo maalintaa codaynta insha Allah.
Wafdigan halkan maraya ee reer Cabdi Ciise iyo bahihiisa ama Deegaanka Ballimataan degmada baba waanu u mahad celinaynaa, salaanta sharcigaanu ku salaamaynaa. Waa anigu ardaagii Gaashaanbuureed baan ka soo jeedaa. Haa, aasaaskii halkanaanu ahay Idageli gebigiisabna waanu u mahadnaqaynaa. Inaad ku guulaysanaysaanna waan rabaa. Haa, oynu ku guulaysanayno. Sidaa ayaanu idinku mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Intaad doontaanna dee waa maraysaan, ilan kaamamkii way badan yihiin oo kuwii xuduudka iyo kuwii ilaa Salaxay dee waa ka soo wareegaysaa.
Qodax markaa waxaan leeyahay, annagu daa uma baahnin dardaaran, uma baahnin. Haddii Alla yidhaahdo intayada joogtaan waana soo wacyigelinay, iminkana waan soo wacyigelinay.
Amayaa maamulaha iyo heer tuulaha iyo dadweynaha iyo muxuu ahaaye haween iyo ragba degmada Balimataan dhammaantiiba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maanta waa maalin Jimco, Ilaahay oo khayrkiisaan weydiisanaynaa. Ramadaantiina Ilaahay naga aqbalo, ta dambena Allah ina gaadhsiiyo. Waxaan idiin sheegaynaa maanta halkan waxaan ku soconnaa wafdi ballaadhan, kole xuduudkoon dhan baan maraynaa, idinkana waan soo marnay. Waxaan ku wada jirnaa dhammaanteen halgan, halgankaasna waa tartan doorasho oo dalkoo dhan ka bilaabaysa haddeera 31-ka Mey haddii la dhahdo. Waata kooda waxaan ku guubaabaynaa horta waa koowa in maalinta 31-ka Mey dadka reer Balimataan ee halkan degan ay horta wacyigelisaan ood ku guwaabisaan inay maalintaa doorashadu yimaadaan. In badan baa halkan laisku soo noqnoqday, iyadoo abaara, iyadoon abaara jirin, diiwaangelin baan ka samaynay. Sanduuqa Balimataan ee maanta halkaa laga codaynayaa mar baan aan lagu codayn jirinba oo aan degmada aanay sanduuqba oolin. Wixii naga gaaray Ilaahay unba oga. Anu waxaan ka mid ahaa raggii u guntaday ee u halgamay ee u dagaalamay in halkan ay laga codeeyo. Ilaahay in ilaahay maadin Ilaahay tii inoo hirgeliyey. Marka waxaan leenahay iyadana dadka kale waalaana halkan la jaarka ahna dee insha Allah si awalba ula wanaagsaneed ugula dhaqmi jirteen ee ku wada nooleydeen ay ugu wada noolaada. Maanta sanduuqaasina wuxuu ku xaroonayaa degmada Hargeysa ayuu codkeedu tegayaa, baarlamankana waa looga faa'iidaysanayaa, degmadana waa looga faa'iidaysanayaa, deegaankana waa looga faa'iidaysanayaa. Marka isku duubnaanta hadda halkan ka muujisan iyadoo isku duubnaada. Ta kale halkan waxaan fariin uga firayaa dadweynaha, waa laba doorasho, midna waa golo deegaan, midna waa golo baarlamaan. Deegaanka waxaa sanduuq goonihi ku dhacaya 37, muxuu ahay, 51 musharax baa ka sharaxan degmada Hargeysa, saddexda xisbe ka sharaxan. Baarlamankana waxaa ka sharaxan 60 xubnood oo gobolka Maroodijeex oo dhan ka sharaxan. Laba sanduuq baa lagu kala ridayaa, qofku laba cod buu yeelanayaa, hal cod yeelan maayo. Markuu goobta soo galo laba cod baa loo dhiibay, midna baarlamanka ku codaynaya, midna deegaanka. Marka anugu taan u tartamaya waa golaha wakiilada haddii Alla dhaa insha Allah billahi kariim. Astaantayduna waa hangoolkaas. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina maalinta idigu hiilisaan haddii la dhaahdo. Meeshaan u soconnaa waxa weeye meesha dalka siyaasaddiisa laga hago, waa meesha xeerarka ay ka soo unkamaan, waa meesha muxuu ahaayey dalka hay-adaha ugu sarreysa la xisaabtanka dowladda ah ee muxuu ahaye joogtadaa ku hayso wey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu aniguna Ilaahay haddaan halkaa tago iguna asturo shaqada aan u soconana. Nin moogan ma ihii, qof garanaya oo ujeedka u socdo garanaya baan ahay, oo wixii meeshaa yaala haddii ala dhahda haddii wixii danta diinta iyo dadka dalka u anfacahana waan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay nafta nagu insha Allah. De waxaan ahay dee waan idiin maqanahay reer Balimataan. Baahiyo badan baa halkan ka jira, iskuulkii weydinka gacanta ku haya, muxuu ahaye halka barakac badan baa ayaa degan. Insha Allah baahiyihiina iyo weedhiinaas ayuun baan golahan la tegi doonaa insha Allah, miiska garaaci doonaa haddii alla insha Allah. Idinkaan idinka turjumaynaa, idinkaan wakiil idiin nahay, u shaqo doonan mayno, xoolana u doonan mayno, laakiin insha Allah shacbigeenna aan hadli karin la ee dhawaaqooda aan meel gaadhsiisnayn ayaan dhawaaqooda meel dheer gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay nafta nagu insha Allah. Haddaad codka siisaan waan isku kalsoonnahay, waan rajaynaya insha Allah billahi kariim inaad cod badan halkan inta taallaba aad ka codayn doontaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay 31-ka May nabadqab inuu gaadhsiiyo, musharaxiin wanaagsan inoo soo baxaan, dadka isku tiirsan ee isku mid aan noqonno. Midna waan raacinayaa kaftan ah, dee ardayga Gaashaanbuur halkan unkunkeeda ah.
Cabdinaasir weeye codkiina siiya, waa siyaasi hanan kara.
Waxaanu idin leenahay Codku ninkii idinka doonaya waa Cabdiraxmaan. Si diyaara ayaa laydinka doonaya inaa bixisaan codkiisa oo u taageertaan oo isugu geysaan baarlamanada kale ee ama deegaankan ha noqdo ama gudaha ha noqdee, nin walba halkii uu ka duwaan galay waa laydinka doonayaa iyagana inaa u keentaan.
Dhammaan reer Quulbuulale aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaanu wadnaa musharaxii baarlamaanka inooga sharaxnaa ee Cabdinaasir Yuusuf Ciro Qodax.
Ninku dee idinku idin sharaxayo, cid laydin sheegayo cod siiya midna laydin odhan maayo, oo dee waa ninkii geeliisa la qaaday. Orodaranow mooye ayaan daranow mooye orodaranow lama yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay laba shay unbaa laynaga doonayaa: calaamadaa dumarka iyo carruurta inaynu qaybsinno hangoolka haddii aynu adhiga ku oodanaynay ee kaagoyn jirteena. Ta labaad waxa weeye, awal hore 4 iyo 5 iyo 6 cishaynu dadka soo guri jiray. Maanta waxaa la doonayaa 4 iyo 5-tii ka hor waa hal yoomoo qura inaynu wakhtigii hore u soo dhigno, aynu soo dayacno oo aynu magaalada ugu dib jirro. Maanta ninkaa Cabdinaasir hadduu inagu dhacana meel dambe aynu joogna la arki maayo. Ina Cismaan Raagaa beri fogeeyan maalintii la doortay yidhi, ma laga yaabaa in reer Cabdi Ciisiyo boohooda inuu Qodax idinku dhaca? Ma laga yaabaa? Wax kale ma yaallaan, wax kale ma yaallaan. Wuxuun baanu idiin sheegaynaa, halkii 6 cishoo dambe aynu isa soo guri jirray, maanta hal yoon baa lagu ridayaa, waa la soo qadimayaa, wakhtigii un baynu soo dayacaynaa.
Ugu horrayn aad baan idin salaamaynaa reer Quulbuulale. Intaa kadib, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax waa nin la wada garanayo, waa nin macrifadiisu aad loo wada garanayo, waa nin akhlaaq leh, waa nin dhaqan leh, waa nin hadduu baarlamaanka yimaado wax ka beddelaya, waa nin dalka iyo diinta wax u qabanaya. Sidaa darteed innagoo ninkaa og, waxaa muhiima codkeenna.
Ee Cabdi Ciise iyo bahihiisa ee Qodax Yuusuf Ciro, naanaysta Bayuura oo dheeraysa, waxaanu ku soo dhoweynaa salaanta Islaamka. Inanka waynu doorannay imse sanood buu sharaxa? Hadaf ma leeyahay intaa muuqda? Wax tarna ma leeyahay? Hadduu soo baxana nin idinka soo dhex baxay oo muddo kale ma yahay? Sidaasaanu ku qaadanay.
Halkan maanta waxaa yimi wafdi ballaadhan oo miisaan culus leh oo aad ka garan karaysaan baaxaddiisa intuu leegyahay iyo miisaankiisa. Ismalihii Cabdi Ciise iyo Bayiise cid ka maqan ayaa halkan maraysa, cidna kama maqna. Waxay u dhan yihiin oo ay u wada socdaan in ay maanta dadka ku wacyigeliyaan oo ay ku baraarujiyaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax sidii aynu u soo saari lahayn ee uu xubin baarlamaanka uga noqon lahaa.
Dhammaantiinba reer Qoolbulole, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, ninka odaygaa muxuu yidhi maanta? Ninkii raggana uu garanayaa, nacasna loo sheegi wax loo socdo. Maanta iskuma cusbin, 8 sanno ayayn runtii anugu musharax ahaa oo ardaagan musharax u ahaa. 8-daas sanana malaha Qoolbuloole intii jeeraan ku soo noqday haddaan maanta xuso ka goyoon maayo. Halkan waa magaaladeydii, waa dadkaygii, waa dadkeenii. Intaan waan dhex soconnay, waa wacyigelinay, waa ka shaqaynaynay wixii baahiye jirta iyo kolbaa wixii arrin taaganba midnimayn ka wada gelaynay. Wax kale maahe, waa baraarujin iyo inaan idinla wadaagno hangoolkaa oo ah astaantayda, haddii Alla yidhaahdo laygu codayn doono maalinta 31-ka Mey, haddii Ilaahay nafta nagu sama, insha Allah.
Codkiina siiya halkuu hiigsanayo howlaha dalkeenne. Codkiina siiya.
Maanta waxaanu joognaa oo wafdigu hadda salaadkii casar ku soo beegmay magaaladii Burcaduurey ee taariikhda badan. Cududda koowaad ee uu maanta Cabdinaasir ku talagelayaa marka laga yimaado Somaliland inteeda kale waa Burcaduurey, oo aanay u kala maqnayn Cabdi Ciise iyo behiisu aanay u kala maqnayn.
Taasi ayaanu u soconnay, waxaananu rajaynaynaa sidaan ka mala qabo anigoo xogagaal u ah Burcaduurey, odayada aadkan ugu dhuun daloolana ka mida, in ay codkaasi qof yar, qof weyn, wixii qaatay kaadhku inay had iyo habeenba 12-kaa saacadood ee la codaynayo inay wakhtiga u huraan, inay daacad ka noqdaan, in ay hawl kastoo ay leeyihiin dhulka dhigaan oo ay codayntaasi ay u soo diyaar garoobaan.
Waxaan salaamayaa shacabweynaha degmada Barcaduurey ee qiimaha leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Ciddaanu nahayna waa garanaysaan, ciddaa tihiinna waanu garanaynaa, laakiin maqsuudkeennu waxa weeyaan wixii aynu wada lahayn inaynu saaka sidaynu dhulka uga qaadi lahayn, aynu kor uga qaadi lahayn, inaynu wax iska weydiinno oo waa ogeydeene, laakiin aanu idinku sii baraarujinno. Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, waxaan u malaynayaa cid arrinkaa aan haynin inay yar tahay. Calaamadda musharaxu waxa weeyaan hangool. Hangoolka qof kasta oo inaga mid ah hangoolkaasuu ku eeganaya oo calaamadda ku garanaya.
Waxaannu maanta idinku nimi oonu idiin wadnaa, horena aa u ogeydeen, musharaxeenna golaha wakiilada Cabdinaasir Cismaan Yuusuf Qodax. In yar baa ka hadhay doorashadii, wakhti yar, wakhtigaa yar gooba doorashooyinka inoogu dhow baraarujinteedii sidii aynu u tegi lahayn, aynu codkeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba maanta wuxuu inooga baahan yahay cod inaynu siinno. Markaa sidii aynu ugu dadaali lahayn ayuunbaan baraarujinteeda aanu wada soconnay.
Cabdi Ciise iyo bahiisa la hadli maayo, Cawad iyo Aadan baan la hadlayaa. Cawad iyo Aadan, inaynu codka siino Cabdinaasir Yuusuf Cismaan diyaar ma u tihiin? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Inankeenna musharaxa ee maanta iskeenayna Allah inagu guuleeyo. Sida runtaa, xaqiiqada dhabtaa laga hadlo, wad mooyaane wadeeca. Waxaan leeyahay maanta ha la taageero, ha loo kaco.
Haddaanu dadka xaggan nahay waanu u heelanay, inkastoo mararka qaarkood khilaafya soo baxaan oo wax la yar kala jiidjiito, haddana wixii aanugu buurisaan diyaar baanu idiinay.
Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Magan Khayre oo loo yaqaan Qodax, maanta isaga cid diidan iyo wax isku khilaafsan iyo cid la aan ka hadhniyo fariiqo kalo, cid kaloo baalroodhisaa midiina ma jirto.
Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, makhluuqa Ilaahay oo dhan diyaar buu yahay. Ardaaga aad soo qaadateen ee tidhaahdeen Cabdi Ciise iyo biyihiisa, anigu waxaan u soo istaagay, waxaan ku soo kordhiyey ardaagii Ogaadeen ayaan ku soo kordhiyeyoo ilaa Ogaadeen baa diyaar looga yahay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Magan Khayre Kooshin Geedi.
Intan bulshada dhex joogo weli maan arag wax Qodaxla, gees baan ka marayaa. Markan qabaliyadeenan ka warramo, waa ilaa Rabas ilaa Dudmac.
Maadaama waktigeena hayo, laba shay baa inoo yaallo. Mid waxa mid idinkaygan ku xidhantay oo waa diyaargarowga iyo inaa magaalada timaadaan oo bartan laydinka qaado oo isu wada timaadaan oo iswacyigelisaan oo qof walba isagoo calaamadii u sheegteen iyo qofka uu dooranayo idinkoo u sheegay inuu magaalada yimaadaabaa nalaga ayaa laydinka doonaya.
Odayaasha, waayeelka, cuqaasha, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Burcaduurey, salaan kaliya laab ka soo godooda ku salaamay. Marka hore halkan waxaa igu dambaysay 2 bil ka hor baan filayaa, iyadoo abaar jirto, xanuun halkan jiro oo reer Burcaduurey xumad baani hayso, gaadhi gaadhi gaadh lagu jira halkan sugan dambaysay. Maantana waa Ilaahay mahaddii, barwaaqo iyo nimco iyo roob iyo biyaan helnay. Horta Ilaahay ugu xamdi naqaynaa, Ilaahay subxana wa taala na siiyey. Walaalayaal, sida odayaasha hore sheegeen, arrinta baarlamanku muddo 8 sanno ah bay soo socotay, 9 sanno ku dhow. Intaaba waxaan u samreeyey in la gaadho, waan ka shaqaynayey in la gaadho maalinta codka sanduuqa lagu ridayo haddii.
Cabdinaasir weeye, codkiina siiya, waa siyaasi hanan kara, codkiina siiya.
Qodobada maanta halkan loo marayaa waxa weeyaan diiwaangeli maalinta ay codbixintu joogto sidii loogu diyaargaroobi lahaa waa qodob. Calaamadda jirta sidii laysu gaadhsiin lahaa mudaniyo marwoba, dhalinyaro loo gaadhsiin lahaa guryaha calaamadda.
Iyo dhaydkaasi loogu diyaargaroobi lahaa codbixintu joogto, waxaanu idinku kordhinaynaa sidaa weeye. Idinku ballamin mayno. Reer Ballina asal bacaan waxay ku yihiin tabaabushaha.
Cabdinaasir hal shay uun baynu mubaayaca kula gelaynaa. Isna markaa hadduu fuliyo wuu liibaanaya, arrimihiisoo dhanna Ilaahay wuu sallaxaya. Marka hore waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu meeshaa ku guuleeyo, inugu ducaynaynaa. Marka labaadna mubaayacaynu la gelaynaa, ila mas-uul baynu ka dhiganaynaa. Waxaynu la gelaynaa meeshaa uu tegayo waxaan diinta Islaamka waafaqsanayn ama xeerarka gaalada iyo kuwa balaayada iyo kuwa shaydaanka, kuwa insiga iyo islaamkaba sheegayo, kuwa jinka iyo balaayada, inuu meeshaa ku dagaalamo oo uu ka celiyo. Aakhirana saasuu ku najaxaya, innagana saasuu inagu anfacaya. Intaa mubaayacan kugula gelana Cabdinaasir owo sida dhaqamada xunxun ee foosha xun ee meelaha ajanabiga iyo gaalada laga soo waarido, raggiyo qaar badanoo horoo dee ku dagaalami jirayba way jireen oo khayr badan Allaha siiye, qaar aqbali jirayna way jiraane. Adiga halkaa aad nagu matalayso waxaanu aakhiriya Ilaahayba ugu liibaanaynaa ardaagan haddaanu markaanu ku dooranno inaad wixii Ilaahay ka soo horjeeda halkaa ka difaacdo ayaanu kugu dardaaranaa.
Dacwada adhigu iyadoo nin la dooranahayn, nin la soo saarahaynba way cunaysay weligeedba, isagoo dhex joogay cuntaa. Maanta waa diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Cabdinaasirna waxaan ku ballamanayaa sidaa uu caaqilku yidhi, walaal, annaga waxaa lagu jiraa, waxaa noogu jiraa dhan ajri baa noogu jira, dhanna inankaygood soo saari taabaad tahay haddii aad waanadaa qaadato. Haddii kale adigana waa kuu khasaare, annagana waa waxa weeyaan waa noo khasaare. Taana walaal waan kugu adkaynayaa.
Cabdinaasir idiin sheegi mayno maanta, idinka wacyigelin mayno. Wuxuun baanu idiin sheegaynaa laba shay: astaantoo hangoolkii adhiga ku oodanayseenoo taasa oo kii xaggiinna ka soo jeedaya, xagga reer miyiga waa kii ka soo jeeday. Maanta waa midaa garanaysa waayaysaan maaha, waa kii dulmigana lagu riixayay, xaqana lagu soo jiidayey. Cabdinaasirna arrinkaa imika la leeyey horaan ugu ballanno u ballan qaaday. Alawal markii uu isa soo taagay qorshahan uu galay inuu wixii cadaalad darre ah ee diinta ku xun iska hortaaga, halkaa ayaanu heshiis ku gallay. Nin ballamaa ka noqdana maaha Cabdinaasir, dee maanta baran mayno. Idinku wuxuunbaa yeelaysaan dumarka iyo carruurta waxaa gaadhsiinaysaan calaamaddu inay hangoolkii adhigeenna tay. Mid kalena waa gaadhsiinaysaan maalintaa inaynu danteenna iyo xoolaa dayacno oo nin waliba naftiisa iyo reerkiisa iyo wixiisa uu dadaal ku sameeyaabaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamaya reer Belliga Cabdi. Halkana waa halkee? Waa Belligii Cabdi, waa magaalo taariikh leh oo ardaagan ku suntan, anigana xusuus gaara ii leedahay. 8 sano ka hor ayaa reer Cabdi intii isku yimid baa ayaa lasku raacay in baarlamanku aniga keliya lay sharaxo. Deeto halkan wafti baan ku nimi, sa maanta kale aan u soconno kale ah. Halkan waxaan idinku nimi idinka oo balligan u taagla oo gacmaha ku qodaya oo ku dhooba qaadaya balligan oo dhoobaqaabkiisa ugu dambeysay baan filaya sida maalinta ka dhawaajiseen Cabdiraxmaan Garyare, Ilaahu naxariisti, oo markaa balligan aasaaskiisa wax ku lahaa. Anugu ujeedka meeshaa aan u tegayaa waxaa horta ka koowa de wixii diinteenna dhaqankeenna suuban islaamka, in islaam bayn nahay, ee ka hor imanaya de horta inaan ka difaacno waajib baa inay nagu wasaaran tahay. Mid aniga u dardaaraysaana maaha, waa mid aynu waajib dhammaanteen nagu wasaaran. Anigana dee mas-uuliyad baan qaadaya oo xil gooniya ayaaba isii fuulaya. Marka horta taa ku abshira. Haddii aan dee aad aragtaanoo qolocanna Ilaahay nagama keenee, dee intaasoo qof baa ayaa jooga oo dee waa toosintu waa imanaysaa. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa waxaa ummaddeena iyo diinteenna aan ku wanaagsanayn inaan marnaba aan laygu arki doono haddii Ilaahay nafta nusub insha Allah. Oo waxa keliya aan u tegaya meeshaba anuu xoolaygala maqna, xilkaas anfac igalama maqna, magacna igalama maqna. Waxa keliya aan u socda wax inaan ummadayda iyo dadkayga reer Somaliland meelay joogaanba dee inaan u adeego, wixii ummadda islaamka diinta ka hor imanayana aan dee ka difaaco. Inta keliya ayaan u socdaa. Intaa waxaa noo dheer dee wakiil baan idinka noqonaya arda ahaan, anoo dee Somaliland oo xil u qaadi doona haddii aad doorataan, laakiin dee ardaagan xil baa iga sii saarnaanaya inaan ururiyo, inaan dhex fadhiisto, inaan dee arrimahooda ka taliyo, inaan wixii wanaaggeena ka wataliyo. Taasaa ana xil iga sii saarnaanaya. Taana waan idiin ballan qaaday insha Allah. In badan baan isku soo noqnoqonnay. Keliya taa maanta waxaan u soconnaa uun 16 cishaa inoo hadhay fadhiga inaad ka kacdaan. 16 habeenma keliya noo sideeddaasina waxaan soo wadnay 6 habeenoo keliya harsan, 16 habeen keliya harsan. Maalin dhowda halka aan marayay Beliga Cabdi, maalmihii dhowda kaadh beddelka aynu wadnay in kaadharka la qaato, ayaa gabadh baan kula kulannay halkan xoololo joogta. Waxay tiri, "Eedo, inay socro maada." Markaas ma waan ahay eedde, maana ku dooran, maxaa noo kaa soo celiyey? Laana waa soo noqnoqday. Marka waxaasoo dhan soo soconay. Horta 16-ka habeen baa ayaa naga xiga haddii la idhaahdo. Waan isku kalsoonnahay. Dhexda xidha fariintaan idin farna waxa weeyaan astaanteenaas haddii la idhaahdo waa hangoolkaas, taasaynu ku codaynaynaa. Waraaqahana wada haysataan, dadkana wacyigeliya, waan isku soo ducaynaynaa. Kaadharkana diyaarsada, xajiista kaadharkana. Beriga Cayo cod badan baa yaalla. Haddaanu 400 dheeraad baan filaya intaan xogtan ku hayno, haddaanu 500 ba gaarsiisnayn. Fadhiga ka kaca. Waa meesha keliya ee dadkeedu ay xagga diinta ku wanaagsan masaajidka camiraan.
Maasha Allah.
Rabasooda aragteena waa lagu yaryahay, Qolbolooda aragteen, Burcaduurra waa aragteen. Marka diintaana dee waad wanaagsantiina, inoo sii xejiya insha Allah. Dadkana inay salaada iyo ay dee ku dadaalaan kugu wacyigeliya.
Halkuu hiigsanayo howlaha dalkeenne codkiina siiyay. Bulshooy haddaba codkiina siiya, winagu habboonye u hibe codkiino, yaynaanu kala hadhin. Bulshooy haddaba codkiina siiya, winagu habboonye u hibe codkiino, yaynaanu kala hadhin.
Rabisiyo deegaankiisa waxaan wax cusub uma sidno, waxay og yihiin oo horena loogu yimi baanu u wadnaa. Go'aamadeedii iyo halkay itihadeedii joogtaa baanu idin wadnaa. Astaantu waa tan, waa hangool, waa hangoolkeennii.
Ujeedka maxay tahay safarkaygu daaran yahay? Safarkaygu wuxuu daaran yahay xusuusinta aan idin xusuusinaynay inay nagu soo dhowaatay doorashadii oo ay nooga hadhay muddo kooban oo 16 cisho keliyaata ah oo ku beegan 31-ka bishan dhammaadkeeda, imika maanta 14-ka ah. Soo wax baadisooc la yidhaha ma jirto. Geeliina maxaad kaga socdaan geela kale? Sumad baadisooco u gooni u leeyahy. Waxaa laga yaabaa inaad sumad guud ka wadaagtaan reerihiina, laakiin baadisooc kuu kuqoosidaa jirto. Xildhibaankuna wuxuu la sharaxayay musharaxiin fara badan. Baadisoocdu kaga duwan yahay xildhibaanada kale waa hangoolkaas.
Kan imika layna fahansiiye waxaa ka mid ah laba kelmadood oo muhiimaan horta anigu faa'iiday. Mid waa astaantoo dee waa sumadii, midna waxaa weeye kaadhka soo dhawaysta oo kala daadsanaantaasi way jirtaa, oo hadhow qofkii iyo kaadhkiisii inuu midna Targuduud joogo, midna uu Burcaduurra yaallo oo isba haleeli waayaan baa suuragal ah.
Diyaarka annagu diyaar baanu mar walba nahay. Halka iyo 60kii foodan ka hadhay ma jiro.
Haddii alla yidhaha doorashada diyaar baanu ahay, waa gelaynaa, waa tabaabushaynayna, hore aan uga shaqaynaynay, iminkana diyaar baanu nahay. Haddii alla yidhaha astaankana waanu sii hayna xoogga iyagu.
Waxaan u ballan qaadaynaa calaamaddaas inaannu ku dooranayno cududda dhallinyarta aan muujinayno. Haddaanu nahay reer Mataar, Cabdinaasir Yuusuf Qodax codkayga waanu siinaynaa.
Degmada Rabaso marka ugu horeysa beelaha reer Mataan ee dego oo dhan waa insha Allahu tacaala waan salaamayaa. Waxaad qiimaysaa miisaanka wafdiga idin yimi qiimeeya ee ku soo yimi Rabaso, ee Rabaso yimi qiimeeya. Miisaankay leedahay baa macruuf u ah. Waxaa laydinka doonayaa labadaa maalmood, 29-ka iyo 30-ka iyo 31-ka, 3 maalmood, saddexdaa maalmood inaa hawshiina oo dhan dhigtaan dhammaan deegaanka iyo qabalayada iyo santarka ay hoos timaado degmada Rabaso, inaa aad iyo aad iyo aad iyo aad uga hawl gashaan, inaa u sabirtaan, inaa codkiina dhiibataan.
Dhammaan waxaan ku salaamayaa reer Rabasood salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filaya waa isku soo noqnoqonnay. Noqnoqoshadana waxaa keenaysa halgankiibaan weli ayaan dhammaan. Waxaan isku soo noqonnaba haddii la idhaahdo 26, waxa noo hadhay 16 habeen maalintii doorashada haddii la idhaahdo. Rabaso anigu waa meeshaan ku soo barbaaray, in badan baan wakhtiga ku soo qaatay oo nolosheeda ka mid ah. Waa meel taariikhi leh. Halkan waxaa ku aasan mujaahidiinta oo dhan, ilaa u naxariista Ibraahim Koodbuur iyo Lixle iyo raggi ragga haad garanayseen.
Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Markaa quluubta reer Somaliland raba sinaba marnaba uga dhammaan mayso. Runtii maanta halgan baa lagu jiraa, halgaan ku jirnaana dee waad ogaan, waxaad tihiin dad dee mar horeba ninku markuu dagaal gelayo qorigiis wuu sii safaystaa, soo maaha? Wuu sii borogaystaa oo wuu sii safaystaa oo wuu sii diyaargarowdaa oo rasaas buu doontaa. Tanaan maanta u soconnaanaa horta waxa weeyaan diyaargarowgii un in doorashadii sanka inagu soo hayso lasii diyaargaroobo, qof walba kaarkiisa soo dhawaysto, lasii wargeeyo. Maalintaa haddii ala 31-ka Mey waa in la yidhahda xitaa geeloodiiba codeeyey, wax kale iska dhaafo, inaynu markaas si aynu gunta uga soo go'no xoolahana maalinta aynu xerada haynoogu jiraan haddii ala yidhaahdo. Ta inoo soo hadhay wax weeyaan halka saddex qodob baan ku nimi. Kow, guddidii shaqayn jirtay ee berigii dhow si fiican u shaqaysay, horta guddidii inay hawl gasho haddii la yidhaahdo, guddi adag in la sameeyo oo hawsha gacanta muxuu ahaye dhabar ku riidata oo dhallinyaro iyo haween iyo ragba ku jiraan. Doorkan gunta ka maalmihii hore 5 cisho 4 cisho aan haysanay, maanta waa maalin keliyan haysanaa. Maalintaa waxaan hayna waa in gunta ka go'naayo, markaa gunta muxuu ahay aynu ka kacnaa haddii la yidhahdo shaala fadhiga. Waxay noo dheer gaadiidkoodii keenaynaa, 2 cisho ka hor bay idin imanayaan ama 3 cisho ka hor. Qoolbulala ayay celiya ayaa halkan filaya inta meelaha ugu badan ay ahayd, halkaasay runtii raashinkoodii intaaba ay diyaar ku noqon doonaan. Dhallinyarada halka waxaan fariin khaas ugu diray dhallinyarada, waxaan idiin ballan qaadaya haddii aan soo baxa, haddii ala yidhaahdo, so imika bas maqli mayno, inaan sportiskiina iyo wax kastood u baahataanba aan idinla garab istaagi doono haddii Ilaahay nafta nagu sumo insha Allah. Halkan kooxaa badan baa ku jira kubadda ka ciyaara. Berigii dhowey rabaanta way qorshaysnayd in halkan runtii wareeg ka qabto, Hargeysa ugu badato, runtii aan ka soo bixi kari waayey, laakiin waxaan ballan qaaday inaan wareegyadiina wixii sports u baahatiin baa aan dhabar ku ridan doono haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo aan iska ognahay 60 qof baa ka sharaxan Maroodijeex oo golaha wakiilada ah. Qofka laba cod buu leeyahy, midna golaha deegaanka u rida, midna golaha baarlamanka. Anigu golaha baarlamankana ordayaa. Baadi soocdaydu iyo sidii halkan laga sheegayba hangoolka amba waa hangoolkaas astaanta laygu codayn doonaa haddii ala idhaahdo. Marka dadkana ku wacyigeliya qofku liiska uu muxuu ahay magaca kaalintaan kee jiro, kaalinta kood baan kee jira, liiska u cid, waxaan ka tartamay xisbiga u cid, astaantayduna waxa weeyaan hangool. Qofkuna muxuu ahay ku wacyigeliya inaanu isku tallaabta aanu runtii aanu dhaafin. Intaa markaan dhaafo, Ilaahay waxaan ka baryayaa halka aad joogtaan iyo dalkaba inuu Ilaahay noo barakeeyo, raxmaadkiisa Ilaahay uu noo shubo, inuu Ilaahay inoo sii siyaadiyo degan iyo wixii aad ka sii taliya haddii Ilaahay nafta nagu samo insha Allah. Anaga noo soo duceeyo.